Abgaal iyo Eelay hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadno annagoo naagaa inaan dilno oon layno, oon layno. Ballanaan ku qaadno inaan layno oon isgacanteenna ku caanamaalno. Caydid 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisa iyo geeridiisa aanayn. Annagoo naagaa qoryahaan qaadanayna, ragba ma qabnee. Ragga la qabo annaga mabana matalaanba.
Waa taqaanaa dadkan eedaas ka gashay Dhuusamareebna annagoo gabdhaha wiilasheennan qobka iyo qolobka u dhiibaynaa.
Habargidir waxaan u sheegayaa, nin walba oo madaxa oo Habargidira oo xil hayaa, xilka ha ka taga, xil ma hayee. Annaga waxay noo yihiin nimanka Habargidir oo xilka saaka haya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, naaga la qabay agtanada ka yihiin.
Muuqaalkaasi aad arkaysaan ee hanjabaadda iyo isugu jira cagajuglaynta ayaa waxa uu ka dhashay dilkii loo geystay taliye Caydiid. Caydiid ayaa sanadii 2017-kii waxaa loo haystay in uu dilay, Allah u naxariistee, Wasiir Cabbaas Siraaji oo ahaa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Muddo badan ayuu xabsiga ku jiray, kiiskiisa marar badan ayaa la furay dowladdii Farmaajo. Hase ahaatee, maalin ka hor ayay ahayd markii tiirka lasoo istaajiyey islamarkaana la dilay. Odayaashii uu ka dhashay ayaa sheegay in aan la ogeysiin marka la dilayay wiilkooda. Maalinbaa meel odayaashii uu ka dhashay ninkaasi dhallinyarada ah ee loo haystay dilka wasiir Cabbaas Siraaji ayaa warbaahinta soo fadhiistay, iyagoo sheegay in aan loo sheegin xilliga la dilayo wiilkooda, islamarkaana ay goobjoog ahayn. Waxay baaqyo kala duwan u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidaa ahaataba, muuqaalkani ayaa iminka aan idinla hadlaya baraha bulshada lasoo geliyey. Waa hanjabaadii ugu dambeysay oo ay soo jeedinayaan beesha uu ka dhashay ninkaasi dhallinyarada Caydiid. Aan isla daawano aragti ahaan, sidee u aragtaa arrinkani?
Abgaal iyo Eelay hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadno annagoo naagaa inaan dilno oon layno, oon layno. Ballanaan ku qaadno inaan layno oon isgacanteenna ku caanamaalno. Caydid 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisa iyo geeridiisa aanayn. Annagoo naagaa qoryahaan qaadanayna, ragba ma qabnee. Ragga la qabo annaga mabana matalaanba.
Waa taqaanaa dadkan eedaas ka gashay Dhuusamareebna annagoo gabdhaha wiilasheennan qobka iyo qolobka u dhiibaynaa.
Habargidir waxaan u sheegayaa, nin walba oo madaxa oo Habargidira oo xil hayaa, xilka ha ka taga, xil ma hayee. Annaga waxay noo yihiin nimanka Habargidir oo xilka saaka haya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, naaga la qabay agtanada ka yihiin.
Cadaaladaan rabnaa annaga, cadaalad annaga, cadaalad haddii aan weyna gacantana ku raadinayna cadaaladda. Ma la isbaryaayo meeshaanayto, cid walba 4.5 ay ku joogtaa.
Meeshaan waxaan ka caddaynayaa Caydiid inuu dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kale nagama dilin, waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa saxiixay, asagaa bixiyey. Dowladdii ka horraysay xukuumaddii Xasan Cali Khayre waa u haliili weysay, xakunna way ku weysay inay xakunka la xakumay oo lagu xakumay toogashadana inaysan ahayn cadaalada ogaaday Farmaajo, wauna saxiixi waayey, wauna ka gaabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud cidda la yidhaha Habargidir iyo Eelaay iyo Raxanweyn buu is ag dhigay, Raxanweynowna qaatay. Habargidir, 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 waxaan u sheegayaa, nin walba oo madaxa oo Habargidira oo xil hayaa, xilka ha ka taga, xil ma hayee. Annaga waxay noo yihiin nimanka Habargidir oo xilka saaka haya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, naaga la qabay agtanada ka yihiin, naaga la qabay agtanada ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Caydiid asagaa dilay, asagoon xakunkiisii ousa cadaalad ahayn oo cadaalad darro yahay ayaa habeen hore lala baxay. 9 saac habeenimaa lala baxay, god loo soo diyaariyaa lagu riday, ayadoo jawaankii ou ku xiran yahay madaxa loo geliyey oo uu gacmaha ka katiinadaysan yahay ayaa god lagu riday, dhiiggii oo ka falaq leh. Qof maydkiisii aragta lama arko, qof geeridiisi iyo noloshiisii aragta lama arko. Raxan weynaa la baxda, waa been. Xasan Sheekh Maxamuudaa bixiyey, cid aan Xasan Sheekh Maxamuud hayno ma bixin. Asagaan ka rabnaa. Haddii cadaalad ou Caydiid heli waayana, Galgaduud Habargidirta deggan oo Raxanweynta iyo Abgaal Wacaysle ay ku dhex nool yihiin aa u dhimanaya, waa loo usduugayaa. Ballan weeye, ballan inaan Raxanweyn Dhuusamareeb ku ganacsan.
Abgaal iyo Dhuusamareeb inaysan ku ganacsan Raxaweynba waa ballan, oo habeen kasta mid mayda derbi laga soo bixiyo. Ogaaw Xasan Sheekh Maxamuudow, Caydiid diyadiisii oo laba jibaarana ku baxday. Aamusa. Caydiid diyadiisii oo laba jibaaran baa ku baxday inta la raadinayay oo la goobayay. Odagii dhalay Wasiir Saraaji, Allah u naxariistee, wuxuu qaatay duug iyo rag karfan, ayadoo loo wada intii kale oo odayaal la keenay oo maalin kasta diyaarada lagu keeno oo ilmahooda la biilo oo wada hadal ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, bixinta aad Caydiid bixiday hadda inaad xilka isaga tagtaa kuu dhaanta.
Caydiid inuu ku dhintay cadaalad darro. Dowladdii federaalka oo hore oo Farmaajo ayaa u haliili weysay. 5 sano ayuu xirnaa. Cadaalad darrada lagu dilay waa in laga dhiidhiyaa.
Daawade, dabcan waxa ay hanjabaad hawada u mariyeen beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale, Allah u naxariistee, wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ahaa nin dhalinyaro ah, Cabbaas Siraaj. Waxay sheegeen in deegaanada Galmudug ay ka rari doonaan labadaasi beelood. Haddii ilaa iyo dhammaadka muuqaalka aad nala joogto, daawade, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantahay la joogistaada. Waxaase kaa codson lahaa inaad nagu soo biirto.